Sawirka qaada.
Halkan waa deegaanka Kurshaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Waxaa safar dhulka maanta ku yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wafdi uu hogaaminayo. Guddoomiyaha gobolka waxaa halkan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ugu horeeyo Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo aad u fara badnaa. Waxaa halkan maanta lagu soo bandhigay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo si weyn loo qalabeeyey islamarkaana lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal. Waxaana maalmaha soo aadan ay si toosa u aadi doonaan furimaha dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkan dambe la sheegay inay dhaqdhaaqyo xooggan ka wadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintii goobtan ka hadlay ayaa si cad u sheegay in dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaantooda isku duuban yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in kooxahaasi ay gebi ahaanba ka saaraan guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa raggan muddo badanay ay u ciil qabeen dowladnimada in looga faa'iideeyo. Xildhibaankaan ku dheganaynay, laakiin ninka labaad kusii dhegayna maanta adiga waa annaga waxaa nagula karaahsaday war soo baxa macawiisleeyey kaalaya dowladdiiyaa maaragtay howlgal naga rabtee. Meeshii markaan isugu geynayna taleefanada la iska dansanayay. Sidaas la'digeed marka inay mar damba nagu dhicin aan maaragtay dukaamanka aan deynka nagu looga qaadayso nagu dhigin oo waxqabad ruma loo baxo oo dowladnimada dadka la nacsiinin. Waxaan idinkaga fadhinaa mas-uuliyiintiina kala duwan oo adigay xildhibaanka ugu horraysiin. Waxaan idinka rabnaa, idinkaga fadhinaa bulshadan heeganka u ah intaas aad arkaysid hal dowlad caawa meel xafiis dowlad wax ka qaato kuma jiro. Waxaan codsanaynaa marka in ay dadkan loo istaago, aan dowladnimada la nacsiinin. Qaadada adduunka markii raashinka la kariyo qaadaa lagula baxaa, qaadada Cumar Galmaax dhulkay ku tahay, waa carraysan tahay, inaad carrada ka qaadiinaan rabnaa.
Guddoomiye iyo saraakiishii akhyaarta meesha joogta, waxaan leenahay ciidankan ma aha ciidan dowladeed, ciidan nabaraysan ma aha, ciidan dowlad u diiwaan gashan ma aha, hubkay haystaan hub dowlad leedaha ma aha. Waa hub ay ayaga leeyihiin, iskoodna u gateen inay dalkooda iyo deegaankooda ku difaacdaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda inaysan nooga dari doonin, maxaa yeele hadda cadowgii annaga difaaca noo kala yaallo iskuma soo xadgudubno, dagaalaa naga dhexeeyo, gabartayna ma taabtaan, xoolo kuwaynaa uma yimaadaan, meeshaasaa ku caalinaa. Laakiin marba hadday dowladdii tira garabkiina istaagaynaa oo aan dowladda isu dhiibnay, waxaan rajaynaynaa dowladda inaysan na dayicin, ay dadkan si saxa u garab istaagto. Dadkan waxay yaqaanaan inay cadow la diriraan, way yaqaanaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u mahad celinaynaa ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay in deegaanka la difaaco. Ciddan oo beeshaan annagaa ka dhalana maanta, maadaama aan maamulanahay, haddana beesha u hadlaynaa, maadaama ay hadalka annaga nagula koobay, odayaal dhaqaysa joogin, in annaga u hadalno waayo. Guddoomiye, madaxweynaha waxaa naga gaarsiiyeysiin adiga iyo maareeyaha xildhibaanka, beeshaan Mataan Cabdulle iyo beesha oo Cil Cumar oo Cumar Galmaax isku ah, Yuusuf Galmaax ku dar wixii eeriidan joogay Galmaax Yoonise, ayagoo midaysan, colaad ka jirin, caqabad qabin, inay Shabaab inay la diriraan iyo cid allaale ciddii dalka iyo diinta duulaan ku ay diyaar u yihiin.
Suufiyaan haysanaa, waa inaan si caqiida ula dagaalanaa Shabaabka, ka maamul ahaan ka sokow caqiida ahaana ula dagaalaynaa. Dagaalkaasna dhabow naga yahay. Marka waxaan rabnaa, waxaan leenahay waktigoo gabagabaa, dagaalka dhabow naga yahay, horaan uwadaynaa. Madaxdaana maanta midowgooda iyo isgarab istaagooda ayaa dadkaan isu keenay. Haddii siyaasiyiinta ay saan u midaysan yihiin, guulaan wada gaaraynaa. Aadaan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa Warshiikh iyo Balcad iyo Shabeelle Dhexba inay guul gaareen.
Maanta meeshan waxaa u nimid laba waxyaabood. Midda koowaad, inaan aragno ciidanka deegaanka oo difaacay deegaankan iyo inaan u mahad celino. War badan ma jiro, sidoo sheegay Xildhibaan Qaasin, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo Xildhibaan Xaadoole, waxaan ballan qaadayaa inaan dowladda ka soo dhammayno xaqin inaan heshiyo insha Allah. Barnaamijyada laga sameynaya deegaankan iyagana waxaan ballan qaadaynaa in xaqiina aa ka helaysiin, ciidan idinka ahayna inay ilaalin insha Allah tacaala.
Dadka deegaankan dego weligoodba Shabaab way diidanaayeen, maantana waxay muujiyeen diidanaanta ay diidanaayeen inay 100 jibaaran tahay. Waxaan rabaa marka inaan kugu hambalyeeyo. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa sidoo kale inaan iswada xasuusino.
Nimanka cadowga ah ee Al-Shabaab ama khawaarijta ama Alqushaash wax ka magac xun ma jiraane, waxay duulaan ku yihiin inaan isxasuusino. Waxay duulaan ku yihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin deegaanka iyo dadkiisan, waxay duulaan ku yihiin nabadgelyadooda, waxay duulaan ku yihiin noloshooda. Waxaan rabaa marka inaan isxasuusino. Waa wada ogsoontihiin dabcan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaankan hadda aan joogno iyo inta ku xeeran. Mar kasta waxaa la lahaa waqooyiga magaalada Muqdisho Soomaaliya deegaanada ugu nabadda badan waay. Sabab kale ma ahane, wiilashaan inta fadhiya waa horta sababta ay Al-Shabaab deegaankan ugu diideen.
Guddoomiye, ku soo dhawaaw maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad deegaankaagii. Dadkan aday ku sugayeen runtii, fariintoodana waa kuu dhiibeen xagga mashaariicda oo la raba in laga fulsho degmada Warshiiq, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa inay maaragtay ay ka helaan xuquuqdoona adiga iyo xildhibaanka. Xildhibaankana waa ballan qaadiyey. Xildhibaanka ikaabuu ku yidhi inaad kaabtaa lagaa rabaa, maadaama aad tahay duqa caasimadda. Hadday dhulkii ay bixiyaan, waa inay maaragtay helaanay dadka kale oo waxa waaye deegaanada kala jira inaysan ula sinaanaa lagaa rabaa. Ay maaragtay wixii ay helayaan ay helaan oo maaragtay ay xaq u leeyihiin. Ayagana ma diidan horumar oo dhulkaad aragtay dhiibeen oo maaragtay caasimadda ku yaal. Sow xildhibaanka sheega dhaqanay leeyihiin. Xildhibaankaa xildhibaan u eh, annagaa waxa waaye guddoomiye gobol u eh, adaa guddoomiye gobol u eh, kulli isku reeraan nahay. Waxaan rabnaa haddii alla yidhaha xaq hore inay helaan.
Waxaan leenahay dadkan waxay diyaar u yihiin dalka inay difaacaan, inay dadka difaacaan, inay carrada u dhintaan ay diyaar u yihiin. Yaa la dayicin intaan maahane in ka sii badanoo boqolaal inay maqan yihiin. Idinka waa og tihiin, guddoomiyaha gobolka waa og yahay, guddoomiye Mungaab usagaa beer muxuu ahay xalul deganoo og yahay, wax loo tilmaamayo ma ahan. Marka waxaan rabnaa hadalka waa sii burburqanaynaa inkastoo madax badan joogto. Waxaan rabnaa dadkan mashaariicda socotana dadka difaaci lahay waa kuwaana.
Xildhibaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan la diyaariyey ay loo carbiyey islamarkaana loo diyaariyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Guddoomiye, dadkan waxaa rabnaa sidii Korneel Abshikaaraan sheegaba, waa waayeen garaadama haystaan. Madaxweynaha waa kala hadla, waana ballansanaa. Garaadihiinna waa la keenaa. Gacmaha kor u taaga waryaa. Garaadihiinna waa la keenaa, garaadihiinna waa la keenaa, wixii dowladda aa ku leedihiin waa la keenaa. Laakiin xaa laydinka rabaa? Haddii inta cadowga soo gaari waayo, meesha gurmad nagala rabo inaan aadno oo xoogayna iyo xoolahayna geyno sida maanta dhaweed, diyaar muu tihiin? War diyaar xaytaa warkiina gabaya, diyaar muu tihiin? Waryaa, wixii dowladdeena kaaga maqan in laga jiriyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab, arrintaas waxaan rabaa inaad qaadato, nagu hor kacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh iila tagto. Aniga maxay ahayd wax sheegidda waa laygaga fiican yahay, markaan u tagana waa u sheegaa, laakiin waa uun ka keeni waayey. Inaad kaalmaysaan kaa raba, inaad kaalmaysaan kaa raba. Waaga waa ka soo qaadi lahay, walaxaan u sheegina male. Inaad kaalmaysaan kaa rabaa. Dowladduna waa la shaqeeyaynaa, waa waaye garabkiina Allaha galo. Waxaa noo ballama Shabaab oo la baabi'iyo, cadowgoon iska xurayno, guriga qooyo mee gurmad looga baanay sida 100 sano ka hor ee cidda ugu gurmatay inaan ugu gurmano, inaan ku soo dhimanno, shuruud kuma xirna taas. Dadkana guddoomiye waa diyaar.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo isna goobta ka hadlay ayaa ballanqaad weyn u fidiyey ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ee maanta lagu soo bandhigay deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay mar kasto ay garab istaagi doonaan si looga guulaysto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa surun itus anigaa raad ku tusaaye. Markaan hadda surumo badan oo madaxweynaha galo ayaad haysataan. Marka wax xuquuqa oo federaal idin kaaga baaqan kara maanta ma jiraan. Hadday idin kaaga baaqatana eeddaas annagaa iska lehe, cid kale ma lahan, cid kale lagu eedi maaha. Marka waxaa loo baahan yahay masalada markaan waa kaasa, dad walaalaha baa tihiin, dad maaragtay isgarabsanaya baa tihiin. Dadka waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin dhaqan, dhaqanka iyo siyaasiyiintana way wada socdaan. Ciddii markaan dariiqaas dariiqaan ahay maraysana waa loo caqli celinayaa. Arrinta la xiriirta markaan yacnii ummad hadday meel wada degan tahay, ceelkana waa laysku qabanayaa, soohinta waa laysku qabanayaa. Maxaa labada walaalo xataa isla dhalatay, labada beero iskugu dhega, mararka qaarkood jirjikaaga halkaan uu ku egyahay, halkaan uu ku egyahay, la isku qabtaa. Arrintaas wax uguba ma ahan, wax uguba ma ahan. Laakiin markay dhacdo waxaa loo baahan yahay in xal laga gaaro ay walaalnimada iyo midnimada iyo isgarabsiga aysan saamayn ku yeelan iyo horumarka deegaankan ka socdo. Sidaas daraaddeed Ayaan markaan xilka la wareegay, waxaan anigoo ku wargeliyey madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Allah yacizak, aada oo mahadsantihin, aada oo mahadsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guuleysta. Waxaan samaynay markaan gogol dib u heshiisiineed. Gogoshaas gogol dib u heshiisiineed baan furnay. Gogoshaasna waxay ka furan tahay Xamar, waxay ka furan tahay Hirshabeelle. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wax alla wixii turxaan bixinna halkaas baa lagu dhammaynayaa. Wax alla arrimaha horumarkana mar walba waa ka shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta, waana idinku soo laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waana Soomano idinkala soo hadlayo deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle.